30 day vocabulary challenge, week 2, day number 4. Today maxaanu qaadanaynaa? Antonym. Antonym waa maxay? Waa opposite, kasoo horjeed baan qaadanaynaa. So marka ereygan words, okay, we have catch, wax markaad qabat, soo maha? Marka wax kasoo horjeed waa maxay? Wax inaa sii days, release. Wax inaa fasaxdo sii days, release. Choose, waxbaad dooranaysaa. Reject, now wax ma dooranaysid, wixii waa diidaysa, you're not gonna, ma dooranaysid wax marka, reject, right? Come waa imaanshaha, right? Go away means iga tag, bax naga tag. Cut waa goynta. Attach, that means wixii baa isku dhejinaysaa. Waxa mar kala jarto, now attach, wixii baa isku keenay, isku dhejinaysaa. Cost, qiimaha, soo maha? Then now is free, waa lacag, lacag ma aha makaste. So that's ayuu u yaryahay maanta, insha Allah. Walaalahay, kumana aan darin any xalay baan soo geliyey, maxaa idhahdaa, conversation, insha Allah, casharka. Marka walaalahay, aan akhrina one more time. What week waxaana? Week 2, day number 4 baan joognaa, insha Allah, walaalahay. Marka these words, antonym waa maxay? Waa kasoo horjeedo. We have a catch, we have release, qabo, sida. Choose, dalbo. Reject, diid, ha dooranin. Come, imaw or kaalay or imaasho ama kaalay. Go away, baxiga tag. Cut, goynta. Attach, isku dhejinta. Cost, qiimaha. Free, lacag la'aan, is free, no money. Marka walaalahay, I hope casharka inaad ka hesheen. Please qor aan, maxaa idhaahdaa, dhowr jeer qor aan akhri, insha Allah. Khayr baan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.